Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh waali wasalam. Waxaynu ka hadlaynaa wax yar xalaqaadkeena tawjiihaadka ahaa weeye. Nin la odhan jiray Alfudayl ibnu Ciyaad oo dadkii salafka ahaa qiimaha badnaa ka mida ayaa wuxuu soo noqlinayaa Xilyatul Awliyaaga Abu Naciim Alasbahaani, mujaladka 8aad, safxada 110, athar aada u cajiib badan iyo hadal aada u qiimo badan oo uu leeyahay. Hadallada xikamka waxaa ka mida laga soo naqliyey: "Inamaa yahaabuka alkhalqu calaa qadri haybatika lilah." Khalqigu waxay kaaga haybaysanayaan oo dadku kaaga haybaysanayaan inta ay la eg tahay Ilaahay intaad adigu ka haybaysato. Qadarkaad Ilaahay ka haybaysato oo Rabbi ka dhowrsato ayaa Alle subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisuna ay kaa haybaysanayaan. Arrintaasi waxay la mid tahay hadallada Ibnulqayim kitaabkiisa Badaa'icu Lfawaa'id uu ku tilmaamay oo uu yidhi mujalladka labaad, safxada 470: "Man khaafa Allaha khaafahu kullu shayin waman lam." Qofkii Alle ka cabsada wax waliba way ka cabsanayaan, qofkaan Alle ka cabsanna wax waliba isaga ayay ka cabsanayaan. Taasi marka waxay tusinaysaa qofku inuu Rabbigii subxaanahu wa tacaala ka haybaysto oo Alle subxaanahu wa tacaala qofku ka dhowrsado oo qofku iska ilaaliyo. Waxyaabo badan baa Ilaahay u kaa xarimay, wax badanna Alle waa kuu xalaaleeyey. Wuxuu Ilaahay kaa xarimayna iska ilaali, Alle wuxuu kuu xalaaleeyeyna subxaanahu wa tacaala la imow. Sidaa awgeed baa qofka waxaa la rabaa in uu saaxiib wanaagsanna raaco, wax wanaagsanna ku dhaqmo, wax wanaagsanna qofku la yimaado, si uu berrito Ilaahay agtii wax wanaagsan subxaanahu wa tacaala uu ula kulmo. Sidaa awgeed baa qofku Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: "Yaa cibaadii fattaquunii", addoommahaygiiyow iga cabsada. Marka qofku Rabbigii inuu ka cabsado subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu ka dhowrsado ayaa qofka dantiisa adduun iyo aakhiraba ay ku jirtaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala qofku haddii uu ka haybaysto, wax walibana isaga ayay ka haybaysanayaan. Hadduu qofku Rabbigii ka haybaysan waayo subxaanahu wa tacaala, waxa weeyaan wax waliba ka haybaysan maayaano, isaga dayaac iyo harfaad buu qofkaasi ku dambaynayaa. Kamaa tadiinu tudaan, sidaad adigu dhaqan iyo caado ka dhigato ayaa dhaqan iyo caado lagaaga dhigayaa. Rasuulkuna sala allahu calayh waali wasalam wuxuu ahaa axadka makhluuqa Ilaahay qofka ugu cabsida badan, qofka ugu dhowrsashada badan ayuu ahaa rasuulku sala allahu caleyh waaalih wasalam. Sidaa awgeed waxaan iskula dardaarmaynaa qofku Ilaahay inuu ka hebaysto, Rabbigii subxaanahu wa tacaala uu qofku ka xishoodo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku arkayaa, wuu ku maqlayaa, cilmigiisuu kugula socdaa, wuu kaa warhayaa, waa axadkaa ku xisaabinaya. Ilaahay aynu ka dhowrsanno. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.